Salaadii duhur ee maanta ayaa lagu daahfuray Masjidul Cilmi Walhuda oo dib u habeen lagu sameeyey. Culimaadudiin iyo ganacsato ayaa u istaagay dhismaha masjidkaasi. Waxa uu ka kooban yahay laba dabaq, waxaana uu isugu jiraa qayb ardayda lagu baro culuumta diiniga ah iyo qayb lagu cibaadaysto. Waxaa laga hirgeliyey xaafadda Irshaad ee degmada Kaaraan. Bulshada ku dhaqan xaafaddaasi ayaa soo dhoweeyey tallaabadii lagu hagaajiyey masjidkaasi. Mashaa'iq, odayaasha xaafaddaasi, macallimiin iyo arday ayaana ka qayb galay xafladdii furitaanka. Ambasador Cali Americo, ganacsato iyo agaasimaha waxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa la hadlay jaamacadii masjidka ku sugneeda. Ganacsade Maxamed Cali Warale ayaa ka hadlay qorshaha ay ganacsatadu kaga qayb qaateen dhismaha masjidkaasi.
Masjidka maalintii lee keenayey, khayr Allah siiye Sheekh Cabdullaahi ay keenay masjidkan oo ay dadka xaafadda iyo axbaabta shiiqa iyo asxaabtiisa ay dhismo fiican ka wadaan ayaa lay keenay masjidkan. Bartaan aan soo istaagay, shiiqa wuxuu naga codsaday in ay ka taagan tahay meel aada iyo aada ay khatar u tahay in lagu kala tago. Waxaan ka ballan qaadnay aniga asxaabtii la socotay oo saaxiibaday ah in masjidka maanta wixii ka dambeeyo annaga aan kala wareegnay oo aan dhammaystirayno. Falilaahi alxamdu, Ilaahay aan ugu guuleeyey. Aqoon uma laheen, laakiin asxaab iyo dad ganacsataa oo dalka iyo dibadda joogo oo saaxiibo aan ahayn ayaan kaashanay, meesha uu maanta marayo ayaan keennay.
Ambasador Cali Americo ayaa dhankiisa bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyey in la badiyo dhismaha masjidyada.
Waxaa nafteyda iyo naftiina iyo ganacsadaba aan rabaa inaan xasuusiyo, ugu baaqo in ay masaajidkan masaajid la mid ah laga dhiso xaafadaha looga baahan yahay, in laga dhiso baadiyaha meelaha looga baahan yahay, la iskaalmeeyo ayaan ugu baaqi lahaa. Marka warka ma badinayey, Ilaahay ajar isxaanad Allah ka siiyo intii ka qayb gashay masaajidkan.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka oo furay masjidkaasi, ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismaha masjidyada.
Waxa loo fadhiyo waxaa weeye tarjiici iyo tikraarkii aayadda inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama salaata. Culimada in badan ay kusoo celcelisay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waa mahadsan yahay sheikhayna Sheekh Cabdullaahi Mantani ayaa loo yaqaanaa. Masaajidkan asaga iyo dadkii u qumay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ganacsatada la shaqaysa shiiqa aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Dibad joogga ah, jaaliyadaha dibadda ee gacanta ka geystay ayagana waa mahadsan yihiin. Odayaalka maxuu ahay ayagana hawsha qeyb ka qaatay waa mahadsan yihiin. Culamaa udiinka sharafta badan oo ilaa saakay duruusta bixinayay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maxaa yeelay wax loo baahan yahay oo fara badan iyo waxyaalo dhacdooyin ah oo in laga faa'iideysto ay u habboon tahay ayay culimmadu ka hadleen.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.